Shamsada baxaysa iyo shaaca nuureya ee aan horay la shaacin ee Mandheere ka dhex shidan waa Rivers Edge Hotel. Shakhsi kasta ammaantiisa shaarica la taaganoo sharaxaad tiro badan ka bixiyey ee cunnada iyo hurdaduba aan maanta u doonanno Rivers Edge Hotel.
Cunooyinkii aad horay uga barateen ma aha waxa aan idiin sido ee waa kuwo aad kuu farax geliya, gaar ahaana maalmaha ciidda iyo maalmaha kale ee damaashaadkaaga. Waxaa hoteelka Rivers Edge Hotel lagu soo kordhiyey keega nooc walbo leh oo aad u baahato iyo piisaha oo size walba leh. Waxaadna ku heli kartaa jumlo iyo tafaariiq labaduba, ama ku cun gudaha hoteelka ama u qaado gurigaaga. Waana qiimo aad uga hooseeya qiimaha hoteelada kale ee magaalada Mandera.
Waana hoteelka Rivers Edge Hotel oo hoteel heer sare ah, hubaal aad ku heli karto adeegyo hufan oo ku cajaabgeliya. Shamsada baxaysa iyo shaaca nuureya ee aan horay la shaacin ee Mandheere ka dhex shidan waa Rivers Edge Hotel. Shakhsi kasta ammaantiisa shaarica la taaganoo sharaxaad tiro badan ka bixiyey ee cunnada iyo hurdaduba aan maanta u doonanno Rivers Edge Hotel. Hoteelka Rivers Edge wuxuu ka kooban yahay guryaha gogolan ee hurdada iyo fadhiga balkoonka hawada macaanka leh, qaybta restaurantiga oo aad ka helaysid cuntooyinka caalamka iyo kuwa caafimaadkaba u fiican, kuleel iyo qabow, kafteeriya ku habboon. Shaqaalaha u jajaban samaynta cuntada iyo soo dhoweynta macaamiisha ayaa idinkugu diyaar ah hoteelka Rivers Edge, wuxuuna ku yaalaa meel ku habboon oo magaalada bartamaheeda ah. Inta aad adeega dalbanayso, waxaa hoteelka kaaga furan qadka casriga ee aad wax weliba ku daawan karto iyo weliba daawashada hoteelkana ku habboon. Hoteelka Rivers Edge wuxuu leeyahay hool weyn oo markiiba ay fadhiisan karaan 100 qof, waxaana lagu qabtaa shirarka iyo aroosyada. Qiimo aad u jaban baa lagaaga ijaari ee haddaba gaar hoteelka Rivers Edge Hotel ee ku yaala kasoo horjeedka Mandera County Bookshop ama garabka ku haya Frontier Bookshop ee magaalada Mandera.